Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan guntanka wararka Goobjoog. Anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya maalinkii afraad shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoo qodobada qaarna heshiis laga gaaray. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka biyadiiday dalabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaad daawan doontaan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya sida loo xallin karo khilaafkan hareeyay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay waxaa lagu xalli karaa Somaliland oo in badan maqneed oo in badanna ay wax tabanaysay. Horta kow in wadahadal loo furo ayaga sida aan jecelahay, ama wadahadalkii socday dib loo wado.
Somaliland waxaa ka soconaya ololaha doorashooyinka isku sidkan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkaga haynaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya baaritaano lagu sameeyey meydka marxuum ganacsade ee Bashiir Maxamed Gaboobe oo dhowaan laga helay meel u dhow caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Waxaad kaloo daawan doontaan milatariga dalka dhaca galbeedka Afrika ee Maali oo soo xiray madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga ee dowladii kumeel gaarka ahayd. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaan daawadayaal idinkugu haynaa guntanka wararka Goobjoog ee kusoo dhawaada. Mar kale daawadayaal wacana wanaagsan, aan ku bilowno guntanka wararka Goobjoog. Magaalada Muqdisho maalinkii afraad waxaa galay shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoo qodobada qaarna heshiis laga gaaray. Shirkan oo uu shir gudoominayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa faahfaahin ka bixinaya qodobadii shirka looga hadlay iyo natiijada shirka.
Maanta waa maalintii afraad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii intii shirku uu socday, maalinba maalinta ka dambeysa waa uu ka sii wanaagsanaanayey marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaan qaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagabaa maraya dhammaystirka qodobada maaragtay ka soo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo insha Allah. Sida qorshuhu yahayna waxaa la samayn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixayo ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta Khamiista sida qorshuhu yahay.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka biidiiday dalabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrinta guddiyada Somaliland ayaa ka mid ah qodobada ugu adag ee shirka horyaala kadib markii xal laga gaaray arrimihii maamulka Gedo, sida uu ku faahfaahinayo Isaaq Xirsi Maalin.
Gudoomiyaha siyaasiyiinta Somaliland ahna gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare iyo Madasha Badbaado Qaran Cabdi Xaashi ayaa la sheegayaa in isaga iyo siyaasiyiinta Somaliland ay iska diideen dalab ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uga yimid, kaas oo ku aadanaa qoondada la siiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka. Ila ku dhow dhow gudoomiye Cabdi Xaashi oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaa sheegay in kulanka Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare Rooble kadib uu gudoomiyaha dalab ra-iisul wasaaraha kaga yimid uu horgeeyey guddiga siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana ay iska diideen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka dalbaday in Cabdi Xaashi uu ogolaado in la siiyo ilaa 5 xubnood oo guddiga ah, halka 10-ka xubnood oo kalena la siin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Gudoomiye Cabdi Xaashi qoondada la siiyey oo ah 35% waxa uu u arkaa in aanay ka turjumayn kursiga uu ku fadhiyo iyo siyaasiyiinta Somaliland, iyada oo ninka dowladda ay taageerto ee ah Mahdi Guuleed uu la tegayo 65% guddigaasi. Waxaa xusid mudan in shirkii farsamada ee magaalada Baydhabo uu garabka gudoomiye Cabdi Xaashi siiyey 4 xubnood, in hal xubin oo loogu darana aanay waxba ka bedelnayn cabashadii hore u jirtay. Isha la hadashay warbaahinta Goobjoog ayaa intaasi waxa ay ku dartay in haddii madaxda Afisyoone ay ku dhawaaqaan go'aanka halka dhinac ah, uu gudoomiye Cabdi Xaashi qaban doono shir jaraa'id.
Uuna ku laalayo waxa ay sheegeen. Mowqifka cusub waxa uu meesha ka saarayaa in uu jiro isfahan dhex maray labada dhinac, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble. Arrinta guddiga Somaliland ayaana u muuqataa kiiska ugu adag ee shirka doorashada, kadib markii xal laga gaaray arrimaha gobolka Gedo iyo guddigii doorashada ee madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Ka maqnaanshiyaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee shirka ka soconaya Afisyooni ayaa la rumaysan yahay inay abuurtay deganaan iyo xasilooni siyaasadeed. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan shirka ayaa Goobjoog News u xaqiijiyey in xaaladda shirka ay tahay mid ka duwan xaaladihii hore ee lagu qaban jiray shirarka, sida uu ku faahfaahinayo Jacfar Maxamed.
Maqnaashiyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay fududeysay in si degan oo tartiib tartiib ay u socdaan wadahadallada doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, kuwaa oo ka soconaya xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ilo xog ogaala oo ku sugan shirka ayaa u xaqiijiyay Goobjoog News in xaaladdu ay aada uga degan tahay shirarkii hore ee uu Farmaajo joogay, islamarkaana ay dhinacyadu ku dadaalayaan in shirku uu guuleysto la'aantii. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shirka guddoominaya ayaa ku guuleystay kalsoonida dhinacyada kala duwan ay ugu horeeyaan madaxda maamul goboleedada, ayay ishu intaa raacisay. Meelaha ilaa hadda horumarka laga gaaray waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gadow iyo kala dirista guddigii doorashada ee sharci darrada ahaa. Waxaa kale oo meel wanaagsan maraya arrinta Somaliland. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in haddii Farmaajo uu sidan uga sii maqnaado kulamada iyo guud ahaan hanaanka fulinta doorashada keeni karto in dalku uu galo doorasho hufan oo kalsooni ay ka muuqato. Wadahadallada ayaa la filayaa inay sii socdaan toddobaadadana soo aadan, iyadoo lagu dadaalayo xalinta dhammaan khilaafyada ka jira arrimaha doorashooyinka ee dalka si loo dedejiyo doorashada dib u dhacday. Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibanaya sida lagu xallin karo khilaafkan hareeyay guddiga maamuli doona xildhibaanada cusub ee ka imaan doona gobolada waqooyi. Dadka qaar ayaa ku talinaya in ay habboonaan lahayd in arrintan lagu xalliyo qaab wada hadal ah.
Waxaa jooga nin ra'iisul barlamaan ah oo aqalka sare xukuma oo oday ah oo khabiira oo xaq u leh in wax laga weydiiyo arrimaha Somaliland. In ninkaa loo daayo baxalkeedu weeye. Laga reebo degta doogsan orodka ku jira, doogsan orod ka nimanka ku jira oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenku inay ka haraan weeye. Sababtoo ah golaha xukuumadda ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninkii isaga ka sarreeyey oo ra'iisul wasaarahabaa shirka hoggaaminaya oo fadhiya. Inuu shirka ra'iisul wasaarihii uu ka hooseeya fadhiyo, inuu isagu geesta qabsado waa dhaqan aad u xun. Wuxuuna u egyahay nin sabigiisaba la diray baadna mooddaa anigu inuu yahay aragtidaydii waxbaanu garanaynaa. Mahdi Maxamed Guuleed yaa arrintaa ku khaldan, nimanka ku taageerana waa ku khaldan yihiin. Ma Cabdi Xaashi Cabdulaahi baa oday ah, Somaliland ah, ra'iisul barlamaan ah, aqalkii sare xukuma, barlamaanka sare gobollada degmooyinka maamuladu ka soo jeeda. Cabdi Xaashi baa loo doortay, isagaa xukuma, isagaa xaq u leh. Wuxuu ka dhigan yahay maamul goboleedyada buu ka dhigan yahay. Qoorqoor iyo Deni buu la mid yahay. Ma ahan inuu Cabdi Xaashi meelka weliba ka sarreeyaa xilhayaa, ma ahan inay bahdilaan, ma aha. Waa in Cabdi Xaashi loo daayaa, lagu ixtiraamaa, loo doortaa. Ninka ra'iisul wasaaruhiisu fadhiyaana waa in la yidhahdaa ka xishood shaqada. Saasaan anugu arkaa.
Waxaa maalinkii saddexaad galay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland. Ololaha ay sameynayaan xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ayaa aada uga soconaya deegaanada Somaliland.
Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Waa tahay daawadayaal, qodobada kale inugu jira guntanka wararka ee Goobjoog waxaa ka mid ah: maalintiisii afraad waxaa galay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho. Shirka oo uu shirgudoominayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxda shanta dowlad goboleed ee dalka, iyadoo banaanka uu ka yahay shirkan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxdan ayaa ilaa hadda shaacin heshiisyada ay gaareen, balse warar ay heshay Goobjoog News ayaa sheegaya in ay madaxdu isla afgarteen qodobo ay horay doodii uga taagnayd. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagan cabsi la xiriirta fatahaad hor leh oo uu sameeyo webiga. Webiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu saacadihii lasoo dhaafay fatahaad ka sameeyey dhinaca xaafadda Xaawataako oo ka tirsan magaalada Beledweyne.
Magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar waxaa inta badan kusoo laablaabta fatahaadaha oo sanad kasta saameeya qoysas aada u badan oo ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ololaha doorashooyinka isku sidkan ayaa ka soconaya deegaanada iyo magaalooyinka Somaliland. Dadweynaha Somaliland ayaa maalmaha soo socda u dareeri doona goobaha codbixinta. Ammaanka goobaha ay ka dhacayaan ololaha ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana wadooyinka qaar la dhigay ciidamo ka qayb qaata sugidda amniga guud ee doorashooyinka Somaliland. Ugu dambeynna aan kusoo gabagabayna guntanka wararka Goobjoog. Milatariga dalka dhaca galbeedka Afrika ee Maali ayaa soo xiray madaxweynihii dalkaas, ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii gaashaandhigga ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Maali. Ciidamada ayaa xabsiga u dhaadhiciyay madaxweynihii dalkaas, ra-iisul wasaarihii iyo sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga, sida uu ku faahfaahinaya warkan Cabdikariin Cali Aadan.
Milatariga dalka dhaca galbeedka Afrika ee Maali ayaa xiray madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda ku-meel gaarka ah ee dalkaasi. Ciidamada ayaa xabsiga u dhaadhiciyay madaxweyne Bah Ndaw, ra-iisul wasaare Moctar Ouane iyo wasiirka difaaca Maali Souleymane Doucoure. Xoogagga milatariga ayaa lasoo wariyay in mas'uuliyiintan ay ku xireen xero ciidan oo ku taalla meel ka baxsan caasimadda dalka Maali ee Bamako. Xarigooda ayaa imaanaya kadib markii dhowaan milatariga ay xilka ka qaadeen madaxweynihii hore ee dalka Maali Ibrahim Boubacar Keita. Dhowaan ayay ahayd markii Maali laga dhisay dowlad isku dhafan kadib xilka qaadistii Keita. Milatariga ayaana la sheegay in madaxdan ay u xireen sababo la xiriira xilka qaadis lagu sameeyay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada milatariga ee haatan xiray mas'uuliyiintii ama mas'uuliyiinta xilka haya ee dowladda Maali ee ku-meel gaarka ah ee dhowaan la dhisay. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan guntanka wararka Goobjoog intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa. Tani intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan midka xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.